Aan ka dhalan oo walaalaha eh oo labadaanay cidood oo weliba labada cidood dhammaan maahayna, Ceelwaaq sub county iyo Lafey sub county oo shida yar ay dhex martay. Meesha colka la soo gabagabeeyey, gabagabadii ammaan la gaaray, ammaanka la sign gareeyey on behalf of community aan ku sign gareynay, walaalkay Suldaan Cali Nuur iyo ugaasihiisa iyo aniga oo Maxamuud Khaliif iyo ugaasihayn inaan sign garaynay inay ammaanaas meeshaan soo galay, inay walaalnimo ay soo gashay, Ilaahay dartiis laysu cafinaya, inay wax alla wixii jirana talada ay sii socoto oo weli lagu dhammayn doono, si ay ayaga raalli ku yihiin lagu dhammayn doono. Cid la dhibaya ay jirin. Dhulka abaaraa jirta, abaartaan iyo col Ilaahu ha iskugu keen darin. Zamaani waxa lagu ducaysan jira, col abaar ha iskugu keen darin. Abaar waa jirtaa, Ilaahay ha naga bixiy. Haddana ammaan darre haddaan annaga gacanteena ku keensanna waa dembi, waa aakhara waay, waa walaal waay. Waad arkaysiin dadkan dad oo waxaa waaya ruux isku xiran waaye, ruux isku xiran ma la kala noolaan kara. Waa madax iyo body waaye. Hii watu ni kichwa na body ile ingine. Hakuna mwingine inaweza kuishi bila mwingine, sababu barabara inatoka hapa inaenda, inaenda hapa. Kwa hivyo wacha tuwe aan nabad aan qaadana, walaalnimadeena aan xajina. Ninka walaalkiis u kacaa, martinimaha ugu kacaa, ha la saxda, kii kalena ha ammaangeliya. Ammaanaan ku baaqaynaa, ammaanaan ku baaqaynaa. Kii qori haysto qorigaada. Weliba waxaan ku leenahay qasiida asku keenin, duurka ku tuur, iska hilmaan. Kii calooshiis ay ku jirto murug ay ku jirto, wanaag geli calooshaada. Kii odayahoo awal hore dadaal sii wadan, dadaalka ku sii dar. Waxyaalo badan oo ku heshiinaa jira, meeshaan kama akhrin kara, ma gaari kara. Waxyaalo noo soo socdoonaa jira, waxyaalo la dhameyn waa jiraan, laakiin wixii la dhameeyey hasa waxaa waaye inay hasiiro jirno, khasaare jirno, la isdilaynin ayaa la dhameeyey. Walaalnimada inay socona lagu dhammaystay. Waxyaalaha kaloo tabashahna annagoo fadhinaan tartiibtoo hagaajinaynaa, insha Allahu billahi alkariim. Ayadaasna wax haddana dhibi maaha, waa wax pipeline nooga soo jiro. Pipeline waxaa leedahay waxaana jidka nooga soo jiroon waqti dambe u fadhiisan doono. 7 beri aan meeshaan fadhinay, waan dhammaysanay, nabadaan ku dhammaysanay. Col ma jira, khasaaro oo yacni nin nin ximinaayo ma jira. Ha la iswalaashada, ha la iswalaashada. Baaqayga waxaan u diraa Lafey sub county ummadda joogto, Ceelwaaq sub county ummadda joogto, inta kaloo la nixi oo walaalahood ahan waan u diraa baaqayga. Wajazaakum Allahu khayr.
Tumezungumza kwa muda mrefu, wiki mizima, na tumefikiana mambo mengi. Tumefikiana muamuzi. Tumeamua kitu ya kwanza, number one, watu wakizozana, kwanza, kitu ya kwanza ni ceasefire, kusimamisha uhasama wa aina yote. Na tumefikiana na wazee, na wazee vile wanasimama nyuma yetu, wote wako hapa. Kwa hivyo wameweka saini na wamekubaliana kabisa. Yale ingine, baada ya ceasefire, ile message ambayo tunataka tuma kwa watu ni kukaa kwa amani. Kukaa kwa amani ni muhimu. Na hii jamii wamekaa kwa muda mrefu, miaka na miaka mingi pamoja, na hakuna mahali wanaenda. Jirani, Mungu ameweka pamoja, hakuna haja ya kupigana. Kwa hivyo tunaomba watu wale wanachochea wasimamishe au wakomeshe hiyo uchochezi yao. Wengine kazi yao ni kuchochea katika media, hii social media, na inaleta matatizo mingi sana. Wazee wamesikizana na wako tayari. Tumeunda committee ya kwenda kuhimiza kila manyatta au kila sub-location wasimamie na waangalie pamoja na chiefs. Tumeamua na tunatuma watu. Kwa hivyo wale wako Elwak au sehemu zake, wako wale iko Lafey na iko sehemu zake, yote tunawahimiza, tafadhali tuwache uhasama, tukae pamoja kama ndugu moja.